Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo wadooyinka Somaliland, Cabdulaahi Abubakar Cismaan, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer ku maray deegaanada Garka, Waridaada, Berkada, Tuurka oo ay ka socoto dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco. Kormeer kadib, wasiirka iyo wafdigiisa waxaa lagu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee degmada Garadaga, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen maamulka heer gobol, heer degmo iyo bahda dhaqanka ee degmada Garadaga. Iyadoo soo dhoweyn kadib wasiirku xadhigga ka jaray wadda cabirkeedu dhan yahay 143 kilomitir oo ah dhismaha laamiga ee isku xidhaya degmooyinka Garadaga, Ceelafweyn iyo Ceerigaabo. Waxaana munaasabadda xadhigga lagaga jarayay dhismaha wadadani hadallada iskaga kala dambeeyey barasabka gobolka Sanaaga, taliyayaasha qaybta booliska iyo asluubta ee gobolka Sanaaga, maamulka iyo madax dhaqameedka degmada Garadaga oo dhammaantoodba si isku mida u sheegay inay dhammaad ku dhowdahay dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco.
148 kilomitir oo laamidii ay dhammaatay oo hawsheedu dhammaatay oo looga gudbayo, maxaanku idhaahdaa, qaybihii kale. Sacaadda wasiir, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa wasaaradda guud ahaan hawshaa, iyagoo qarankii Somaliland oo dhan u idman hawshaa baaxadda leh ee ay qabteen. Sacaadda wasiir, runtii.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan leeyahay, wasiir, soo dhowow adiyo waftigaaduba. Waa degmadii Garadag. Aad iyo aadba intaan dariiqaa maraynay ay shaqaalaha waddadan kaaga hawlgala ee qiimaha badan ku jooga dalka iyo dadka iyo wasaaraddaba aad bay ula shaqeeyeen. Wax dembiyo ka dhaco ama isurtaaga ama waxay shaqadooda ka carqaladeeyeen ma jirto. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Wasiir, adiga iyo waftigaagaba waxaan aad idinka mahad celinaynaa booqashada aa noogu timaadeen iyo ka soo qaybgalka xafladdan ee ku saabsan daahfurka isku xidhka degmooyinka galbeedka gobolka Sanaag ee ay waddadu maraysay, oo ah degmadii Gar Adag iyo Ceelafweyn iyo Ceerigaabo.
Sigan haddeer aynu joogno si xaamiya oo ka beddelan sidii hore inay u soconayso, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay sidaa iyo si ka sii fiican u sii socoto oo inoo dhammaystirtaan Ilaahay ka baryaya.
50 kilomitir iyo keliya ayaan daamirka saarayn. Garadag baynu taagan nimka iyo Ceergaabo oo aan, maxaan ku rahday, daamirkii ku dhammaaday. Marka waxaan idiin sheegayaa, mucaarad iyo muxaafidba, waddadaas way dhammaatay. Ninkii cunsaradayn jiray iyo ninka ammaani jirowba, taas waa intaa aqalkii u horreeya sheegay. Wasiir, halkaa jaamacad baa noogu taalla. Jaamacaddaas waa jaamacadda Somaliland ba ku ool oo lagu baran doono cilmi qaaliya oo laisugu iman doono. Waxaannu codsanaynaa, maxali geel maalin buu ceel joogaaye, haddaa cagafyadii iyo boodiba joogaane, kilomitarkaa wataa jaamacaddii inta ay noloodii waddan reer Garadag nahay.
Dhankooda waxaa ka warbixiyey habsami u socodka dhismaha waddada maamulaha madaxa mashruuc ee waddada Ceerigaabo iyo qaar ka mida injineerada dhismahaasi gacanta ku haya.
Waddadu halkay marayso runtii iyo waxa aanu qabannay inta uu leegyahay. Halkaynu joognaa waa degmadii saddexaad ee gobolka Sanaag isku xidhantay ee laami yeelata. Waxay u jirtaa magaalada Ceerigaabo 148. Waa degmo doorashadii saddexaad ee gobolku yeesho. Waxaan aynu soo marray kaamo hore. Waxaa sidoo kale aan halkan aad doonaya inaan uga bogaadiyo dhammaan shaqaalaweynaha mashruuca guud ahaanba, gaar ahaanna sayidkan aan iminka joogo oo si xawliya shaqada halkay kaga beegan yihiin, hal nin oo la tuuro aanu jirin. Aad bay runtii u leeyihiin mahadcelin gaara. Sida ay idinka warrameen waayeelka iyo cuqaasha iyo dhammaan mas-uuliyiinta ee halkan hore iga horreeyey ka hadlay, waddadu muddadii ay soconaysay waxay ka socotay ilaa shan goobood. Waa karagsharro aynu soo marnay qaar intoodii badnayd iyo goobaha saddexda ah ee ay ka socoto.
Raxmaan raxiim. Dhammaantiin horta waad wada salaamantihiin. Muxuu ahaa, in yaroo kooban baan ka hadlaya cideedoo nagu kulul awgeed. Wasiir iyo maareeye, kolley xaggan goobtan aan joognaa waxa weeyaan waa goobta Garadag oo ah waa degmadii saddexaad ee ku xidhaysay labada degme, Ceelafweyn iyo Ceergaabo. Waxa weeyaan waa goobta ku jirtaa Ceergaabo, waxay u jirtaa 148 kilomitir ayay u jirtaa. Run ahaantii waxa weeyaan kolley waad arkaysaan sida dardartale ee lagu soo dhaqaajiyey, cid walbana markhaati ay uga tahay waddadaasi.
Maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta wadooyinka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, isagoo wasiirkuna si rasmi ah xadhigga uga jaray dhismaha waddadaasi.
Maareeyaha, madaxa mashruuca guud, injineerada saydadka iyo shahaadooyinka loo diyaariyey ragga muhindisiinta ah ee hindisay inay soo saaraan warshad dabdhaliya ah oo daamirku shiilaysa.
Oo halka joogo iyana shahaado la siin doono. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, caqligan Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa reer Garadag oo aanu muddo dheer wada deganayn, sii wada deganaan doonno, dhibaatona dhex marin, ceebina dhex ool, sharafta shaqaalahayaga iyo toodaba. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin.
Wax kastoo in maanta halkan ku faanayno, marka fadliga Ilaahay laga tago, waxaa suurtogeliyey waa idinka. Annagu markaa annagu waxaannu nahay maamul guud, tacabka idinku dhacaa annaga nuguma dhaco. Markaa waxaad naga mudan tihiin inaannu mar kastoonu idiin imaadno idiin mahad celinno. Runna waan idiin sheegaya, mar kastoonu idinka maqannahay waannu idiin soo ducaynaa Ilaahay inuu waxaad qabanaysaan marka laga tago manaafacaad ka helaysaan inuu xagga miisaankiina xasanaadka idinku daro. Sababtaa waxaad dhisaysaan waa waddooyin, waddaduna waxa weye qof kastoo marayaana waa sadaqatuljaariya. Markaa runtii aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahad celinayaa shaqaalaha hay'adda horumarinta waddooyinka, gaar ahaan shaqaalaha mashruuca waddada Ceerigaabo. Mahadnaqa haddaan ka tago, laba qodob odayaasha codsaday, annaguna waxaanu jecelahay inaan ku darno ujeeddadaannu safarkaygu ahaa. Horta ujeeddada safarkaygu waxa weeye waa safarkii caadiga ahaa eed ogeydeen. Sanadku markuu dhammaado waxaa wasaaradda iyo hay'adduba ay soo qiimeeyaan shaqada u socota iyo waxa u dhiman. Waxaanu ku soconnaa waa qiimayn shaqada la qabtay iyo waxa inoo hadhay iyo wakhtigaanu isleena shaqada waad ku dhammaystiri doontaan. Idinka idin warrami maayo, annaguna isku warrami mayno, laakiin inta aan garanaynin halkan ee maanta aan garanaynin baa jecelahay ee reer Somaliland ah ee horumarka iyo nabadgelyada iyo dawladnimada iyo wax wadaqabsiga jecel baan jecelahay inaanu warranno.
Gunti iyo gunaanadkii maamulka degmada Garadaga ayaa shahaado sharaf iyo deeq xoolaa ku wareejiyey maamulka iyo shaqaale weynaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland qaybteeda degmada Garadaga. Maxamed Gumburi, telefishinka Bulsho, Garadag.